Qiraanka jidayntiisiina waa u baab. Waalifraadi wa mashruuciyati alifraadi, gooniyeelidda jidayntiisiina waa u baab. Bilxaji, xajka keligii in la gooni yeelo oo cumradii laga gooni yeelo jidayntiisiina waa u baab. Wa faskhi lxaji, xajka fasakhidiisii isagana waa u baab. Liman ruuxna uu fasakhayo xajkii, ruuxaasoo lam yakun macahu ruuxa micigiisa hadyun wax xoolo ah micigiisa aysan ahaanin. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa anwaacdii afarta ahayd oo loo xidhan jiray xajka saddex ka mid a. Qaybta afaraadna casharkeennii shalay uu sheekhu inoogu soo sheegayo, afar nooc ayaa xajka loo xirtaa: waa tamatuc, waalifraad, waalqiraan iyo waalidlaaq. Afartaasaa loo xirtaa. Idlaaqa waxaa weeye qofku inuu yidhaaho, yacni mucallaq inuu ka dhigo ixraamkiisii. Mucallaqaan ula jeedaa inuu yidhaaho axramtu ka ixraami Zaydin, waa sidii yacni Sayidina Cali uu sameeyey oo kale, riwaayadii Sayidina Cali aan soo qaadanaynay. Qofku waxaa bannaan inuu yidhaaho anigu waxaan xajkii u xirtay sida hebel u xirtay, hebel siduu u xirtay ayaan u xirtay, way bannaanta. Waxaa kaloo Bukhaari haddana uu noo sheegi doonaa saddex nooc oo kale haddana inuu nebigu jideeyey sala allahu calayh wasalam. Waa noocan la yidhaaho tamatuc, iyo noocan la yidhaaho qiraan, iyo noocan la yidhaaho alifraad. Anwaacdaas marka saddexdaahu sheekhu noo sheegi doono dhammaantood waxaa laga dhex helay xajatulwadaac. Kulligood waxaa laga dhex helay xajatulwadaac. Saxaabadii nabigeena la socotay sala allahu calayhi wasalam xajatulwadaac ayaa qaarkood waxay xirteen tamatuc, qaarna waxay xirteen ifraad, qaar waxay xirteen qiraan, qaarna waxayba xirteenba tacliiqoo waxay yidhaaheen axramtu ka ixraami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sida Sayidina Cali. Marka afartan noocba waxaa laga dhex helay xajatulwadaac. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cuthmaan, huwa Cuthmaan ibnu Abi Shaybata alkuufi, qaala xadahanaa Jariir, huwa Jariir ibnu Cabdilxamiid alkuufi, can Mansuur, huwa Mansuur ibni Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan, waa kuufi. Culimmada kulligood waa kuufiyiin, isnaadka kulligiis min awal ilaa aakhiri kuufiyuun. Can Ibraahim, huwa Ibraahim ibnu Yaziid alkuufi annakhaci, can ilaswadi, huwa Aswad ibnu Yaziid alkuufi, can Caaishata radia allahu tacaala canha, waxay tidhi umunaa Caaisha: kharajnaa, waan baxnay, maca annabiy, nabiga micigiisaan la baxnay sala allahu calayh wasalam, walxaal laa nuraa, bimacnaa laa nadunnu, aanaan u malaynaynin, ilaa annahu camalka la samayn doono alxaju inuu yahay maahane. Waxaan islahayn xaj bisaa la xidhan doonaa, xaj bisaa la xidhan doonaahoo cumro lama xidhan doono ayaan islahayn. Falamaa wakhtigii qadimnaa aan soo galnay magaaladii Maka, markaan galnay, tadawafnaa bilbeyti, beytkii aan horeba ka dawaafnay, tidhi umunaa Caaisha. Haddee horaan ka dawaafnay umunaa Caaisha markay leedahay waa khayraha, iyada khayrkeeday ula jeedaa. Maxaa yeeley iyada waxaan soo marnay riwaayadii hore annahaa xaadad bisarif, magaalada Sarif inay ku xayshay ayaan soo qaadanee. Tadawafnaa bilbeyt waxay ula jeedaa saxaabada kale, iyadu kuma jirto. Tadawafnaa, waan dawaafnay tiri, bilbeyti, beytkii aan dawaafnay. Fa amara nebiyu, nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalama, man ruux wuxuu amray, ruuxaasoo lam yakun aan ahaanin saaqa alhadya, hadyiga inuu soo kaxeeyey, dadkii aan wax xoolaa wadin oo xaramka aan xoola u soo hadiyeynin, dadkaas nabigu wuxuu amray sala allahu calayh wasalam an yaxila, qofkaasi inuu xalaal noqdo. Oo muxuu ku xalaal noqdaa? Biacmaali alcumra, acmaashii cumraduu samaynaa, kabacdina dadkuu la mid yahay, waa xalaalow. Saasuu amray nebigu sala allahu calayh wasalam. Faxalla, waxaa xalaal noqday man duul, duulkaasoo lam yakun aan ahayn saaqa inuu soo kaxeeyey alhadya, dadkii aan hadyi wadan acmaalulcumray sameeyeen, wayna xalaal noqdeen. Wa nisaa'uhu, nabiga haweenkiisii sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, lam yasuqna, ma aysan soo kaxayn wax xoolo ah, xoolo iyagu ma aysan wadanin. Fa axlalna, haweenkii nabigu sala allahu calayh wasalam iyagu waa xalaal noqdeenoo, yacni wuxuu la jeedaa biacmaali alcumra, acmaashii cumrada iyaguna sameeyeen. Qaalad Caaisha waxay tidhi radia allahu tacaala canha: faxiltu, aniguse waa xayday. Waa tii riwaayadaan soo marnay oo sarifayba ku xayshaba, sarif markii la marayay halkaasi umuna Caaisha ku xayshay. Faxiltu, anigu waan xayday, falam aduf bilbeyt, beytkii ma aanan dawaafinoo dadkii horeba beytka ka dawaafay kuma aanan jirinayt. Falamaa wakhtigii kaanad ay ahaatay leylatu lxasba, habeenkii deegaanka markii la gaaray, alnusuul bilmuxasabaa loola jeedaa, waadilmuxasab, markuu nabigu sala allahu alayh wasalam habeenkii halkaa uu degey.
Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayh wasalam, yarjicu nnaasu bicumratin wa xajatin, dadku waxay guryahoodii iyo deegaanadoodii kula laabanayaan cumro iyo xaj dhammaystiran, cumro iyo xaj, cumro mustaqilaa iyo xajay la laabanayaan. Wa arjicu ana, aniguna waxaan la laabanaa bixajatin, xaj keligiis, ma aanan cumraysan. Haddii xaj iyadu waaba yani wuxuu ugu dhex galay cumradii, waa tii nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi cumradii markay iyadu soo xiratay oo ay xayshay umuna Caaisha, waa riwaayadii shalay aanu soo qaadanee, waa kii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam xaj xiro, waa kii yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka umuna Caaisha qaarinay sidaa ku noqotayoo cumradiina waxay u dhex gele acmaashii xajka, acmaashii xajka. Marka waxay wadataa cumro iyo xaj isku dhex jira, laakiin iyadu maxay dooni? Cumro mustaqilaa haddana inay hesho, cumro madax bannaan inay heshay raadina umuna Caaisha, ilaa camalka iyo cibaadada ay aada ugu dadaali jirtay umuna Caaisha. Wa arjicu ana, aniguna waxaan la laabanahay tiri rasuulka Ilaahayow, bixajatin, xaj keligiis. Qaala markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wamaa dufti layaaliya qadimnaa Maka, habeennadii Maka aan soo galnay oo ma dawaafin miya? Ma aadan dawaafin miya habeennadii Maka aanu soo galnay? Qultu waxaan idhihi tiri: laa, maya, ma waan xaylay oo ma aanan dawaafin rasuulka Ilaahay. Qaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fadhabii Caaishoy, tag maca akhiiki ila Tanciim, orada walaalka Cabdiraxmaan la tagoo Tanciim aada, fa ahillii soo xiro bicumratin, cumro soo xiro. Uma markaa kabacdi mawciduki, ballankaagu, makaanu ballankaagu, meeshaanu ku ballamayno, kadaa wa kadaa, meel heblow halkaasaa noo ballan. Waa ti riwaayadii shalay aan soo marna, waa Muxasabu, halkaasuu ku ballamiyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Qaalat Safiya waxay tidhi, oo min zawjaati rasuulillaahi ka mida sala allahu calayh wasalam: maa uraanii, aniguna isu malay maayo rasuulka Ilaahayow, ilaa xaabisatahum, saxaabada mid xabisaysa aniguna inaan ahay maahane. Anna waxaan u malaynaya rasuulka Ilaahayow saxaabada inaan safarkoodii Madiine ka celin doono, oo aniguna waan xayday tidhi Safiya iyaduna. Qaala markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: caqraa xalqaa awamaa dufti yowma naxri. Caqraa yacni boqongoyn ayaa laka adiga, allaki adiga kuu sugnaaday Safiyoy, xalqaa dhuun xanuuna laki adiga kuu sugnaaday, cudurkaa dhuun xanuunkaa kuu sugnaaday, awamaa dufti, ma aadan dawaafin miya yowma naxri, maalintii yowma naxriga oo 10aadka bisha Dilxija ma aadan dawaafin miya ahuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo markaa dawaafkii dawaafu rugniga ahaa ama dawaaful ifaadihii ma aadan samayn miya? Dawaafu rugniga iyo dawaaful ifaada waa bimacna waaxid, isku mid wu. Dawaafu rugnigii ma aadan samayn miya? Marka hadalkan nabigeena sala allahu calayh wasalam uu yidhi caqraa xalqa waa caadadii Carabta, ulama jeedaan xaqiiqada alfaadda, xaqiiqada alfaadda ulama jeedaan oo habaarka ah, habaarka nebigu ulama jeedo sala allahu calayh wasalam. Waxay la mid tahay taribat yadaaka oo kale, taribad yadaaka oo kale la mid tahayoo habaar ulama jeedo nabigu sala allahu calayh wasalama. Caqraa xalqa awamaa dufti yowma naxri, maalintii yowma naxri Safiyoy ma aadan dawaafin miya? Qaalad markaasi waxay tidhi Safiyo: qultu waxaan idhi balaa. Dawaafu rugnigii waa gutay, laakiin maxaa u dhiman? Dawaafulwadaaci, dawaafulwadaaci ma aanan dawaafinay tiri. Qaala markaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa ba'sa, kaasi dhib ma laha, dawaafulwadaac dhib ma lahane, infirii bax oo nakeenna raac dawaafulwadaac, yasqudu can ilxaa'id, dawaafulwadaac ilaa uu ka dhacaa xaa'idada lagama doonaayo dawaafulwadaac, waajibkuma aha, iska baxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaalat Caayishatu, umuna Caaisha waxay tidhi radia allahu tacaala canha: falaqiyanii nebiyu, nabigaa ila kulmay sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa nebigu sala allahu calayhi wasalama muscidun, uu markaa ka sii fuulayu ka sii socdo, min Maka, Maka xaggeedii uu ka sii socdo, bimacnaa mubtadi'u sayri min Maka, socodkii Makaba uu ka bilaabo, Maka uu ka sii baxayo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ila kulmo. Dawaafulwadaacu soo gutay, liannahu qadaa dawaafa alwadaac. Marka wuxuu u socdaa meeshii ay ku ballameen oo Muxasab, Muxasab u socdaa nabigu sala allahu alayh wasalam, makuu isaga bixi meeshii Muxasaba usii socdaa markuu dawaafulwadaaci uu soo dhammaystay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa ana anuguna munhabidatun aan ahay mid ku soo degeyba calayha calaa Maka, bimacnaa dawaafulwadaaciya aniga ii dhimanoo anna markaasaanba Maka soo galo, dawaafulwadaaciya ii dhiman, nabiguna dawaafulwadaaci intuu dhammaystay ayuu isaga sii baxayey, halkaasaan nabiga isaga hor nimid sala allahu alayh wasalam. Ow amase cagsiyay ahaydoo ana anigaa musciddo ahaa min Maka, Maka anigaa ka sii socdayoo ama dawaafulwadaacii dhammaystay, wa huwa nabiguna sala allahu calayh wasalam munhabidun uu ku soo hoobto, waa soo degey, minhaa ay calayha, ama makuu markaa isaguna ku soo degayo, asagaa dawaafwadaaci u soo socday, anna waa dhammaystay, ama waa cagsi, si ay noqotaba waa iska hor nimid nabiga sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf watinniisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas alasbaxi can Abi laswad Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Nawfal Huwa almacruuf biyatiimi Curwa, yatiimi Curwa, agoonkii Curwa loo yiqiinoo isagaa soo barbaariyey, soo koriyey oo aabbihiisaa kala dardaarmay. Can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu tacaala canha annahaa umuna Caaisha qaalat, waxay tihi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama caama xajati alwadaac, fa minaa man ahalla bicumratin. Waa ka muraadkii tarjamadii sheekha intuu rabay sheekha halkan. Fa minaa man ahalla bicumratina naga mid ahaa qof cumro xirtay, wa minaa man ahalla bixajatin wa cumra. Marka man ahalla bicumratin waxaa weye waa tamatuci, tamatuci. Wa minaa man ahalla bixajatin wa cumra waa qiraankii, xaj iyo cumro isku daray. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bilxaji, xaj kaliya qof xirto, waa ifraadkii. Wa ahalla rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalama bilxaji, nabigu sala allahu alayh wasalam xaj ifraada ayuu markii hore xirtay nebigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin huma adkhala calayhi alcumra, markaa kabacdi uu cumro dhex geliyo, fa saara qaarinan, sida raajixa nabiga qaarinuu noqday sala allahu alayh wasalam. Fa amaa man ahalla bilxaji, qofkii xaj xirtay ow amase jamaca alxaja waalcumra, ama xajkii iyo cumradii isku daroo labadoodiiba kulmiyey, waxay tihi umuna Caaisha lam yaxilu, dadkaasi ma aysan xalaal noqon. Waa qofkii ifraad u xirnaa amaba qiraanku uu u xirnaa, labadooduba dadkaasoo dhan ma xalaal noqonay tihi umuna Caaisha, xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalintii yowmu naxri. Ilaa waa sidaasoo ma xalaal noqon karoba. Qofku hadduuba xaj ifraada uu soo xirto ma xalaal noqon karo ilaa maalinta ciidda ka hor ma xalaal noqon karo. Hadduu qofku sidaasoo kale qiraan uu soo xirtana waa sidaasoo kale ma xalaal noqon karo ilaa yowmu naxri laga gaaro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Bashaar huwa Bundaar qaala xadahanaa Gundar huwa Maxamed binu Jacfar almacruuf bigundar qaala xadahanaa Shucbatu can alxakam huwa Xakam bnu Cutayba alfaqiih alkuufi can Caliy bni Xuseyn almacruuf bizayn alcaabidiin, Zayn alcaabidiin min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, can Marwaana bni alxakami alumawi, waa umawiyiintii, dowladdii umawiyiinta raggii ugu horhoreeyey. Marwaan bnu alxakam 64-tii taariikha hijriga ayuu madaxweyne noqday Marwaan bnu alxakam alumawi. Qaala wuxuu yidhi marka Marwaan: shahidtu Cuthmaana wa Caliyan, shahidtu waxaan ku xaadiru yidhi Cuthmaana wa Caliyan radia allahu tacaala canhuma, walxaalan xaadiray Cuthmaanna yanhaa uu diidan yahay can ilmutca, yacni tamatucu ula jeedaa. Sayidunaa Cuthmaan uu diidan yahay tamatucii in xajka loo xirto, cumrada la hormariyo, layska xalaal noqdo, markaa kabacdina xajkii la soo xirto, masaladaa tamatuca isagoo diidan ayaan halkaa xaadiruu yidhi Marwaan bnu alxakam. Wa an yujmacana uu nahyinayo Cuthmaan, wa an yujmaca in la jamciyo laysku daro baynahumaa bayna alxaji waalcumrati, oo qiraankiina waa diidan yahay, tamatuciina waa diidan yahay. Muxuu fadilaa marka isagu rabaa? Ifraadkii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu uu fadilay kaasuu fadilaa Cuthmaanoo wuxuu nahyinaa tamatucii iyo qiraankii. Laakiin nahyigaa culimmadu waxay ku xambaareen nahyu tansiih inuu ula jeedo, yacni waa tadbiihan lilafdal, targiiban fi lafdali, sida fadliga badanuu rabaa dadka inuu ku raqbo geliyo ee taxriim ulama jeedo. Falamaa ra'aa Caliyun, Cali markaas markuu arkay, waa sayidunaa Cali, bimacnaa muxuu arki? Annahya, nahyigii Cuthmaan markuu arkay, oo sayidunaa Cuthmaan oo qiraankiina diidan, tamatuciina diidan markuu arkay Sayd Cali, ahalla Sayd Cali waa xirtay bihimaa bilxaji waalcumra, labadiiba waa isku daray. Oo markaa wuxuu rabaa dadka inuu ku baraarujiyo masaladan uu diidan yahay sayidunaa Cuthmaan oo qiraanku masalo bannaan oo xagga sharciga ku bannaan inay tahay. Labadoodiiba waa xirtay sayidunaa Cali. Labayka bicumratin waxajatin uu yidhi Cali, qaa'ilan xaal uu yahay isagoo dhahayuu xirtay: labayka, ilaah waxaan kugu ajiibay bicumratin wa xaja, cumro iyo xaj labadiiba waa xirtay. Qiraankii uu nahyinayuu sameeyey sayidunaa Cali. Qaala markaasuu weliba wuxuu yidhi, deliil ku darayo Sayid Cali wuxuu yidhi: maa kuntu anigu ma ihi liadaca sunnata annabiyi sala allahu alayh wasalama liqowli axad, sunnada nabiga sala allahu alayh wasalama qofna hadalkiis uga tegi maayo. Nabigaa jideeyey sala allahu alayh wasalam qiraanka xilligii xajatulwadaac. Saxaabada waxaa ka mid ahaa, sida xadiiska hadda aan soo qaadannay, umunaa Caaisha, qolo xiratay xaj iyo cumro isku dhex jirta, xaj iyo cumro isku dhex jirta, waa qiraankii qolo xirataa ku jirtay. Marka sayidina Cali wuxuu leeyahay sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu nabigu jideeyey qofna hadalkiisa iyo ra'yigiisa ugama tegayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil huwa albasri qaala xadahanaa Wuhayb huwa Wuhayb bnu Khaalid albasriy qaala xadahanaa ibnu Daawuus huwa Cabdullaahi bnu Daawuus bnu Kaysaan faqiihu lyaman can abiihi Daawuus can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala kaanuu waxay ahaayeen uu ibnu Cabaas.
Yarawna waxay ra'yeyn jireen anna alcumrata cumrada fii ashhuri alxaji, bilaha xajka la cumreysto, min afjari alfujuur, faajirnimada midda ugu faajirnimada badanay ta, fil ardi dhulka dhexdiisana lagu faajiroobo. Ardadan Ilaahay macaasi lagu sameeyo, macsiyada ugu weyn waxaa ka mid ah yidhaaheen in bilihii xajka la cumreysto. Saasay aaminsanaan jireen. Waa daa jaahiliyadii hore. Wayajcaluuna jaahiliyaduna markaa waxay yeeli jireen, bimacnaa yusamuuna loola jeedaa, waxay yeeli jireen ay ku magacaabi jireen almuxaram, bishii muxaram, bilihii xataa magacyada way ka bedeli jireen. Bisha muxaramna waxay ku magacaabi jireen safaran, safaray ku magacaabi jireen. Oo markaa waxay doonayaan iyagu saddexda bilood oo ashhurulxurumka ah oo xidhiirta, xiriirkaasay diidan yihiin. Marka bishan muxaramkay waxay rabaan magacii inay ka beddelaanoo magaca safar ay ku magacaabaan si dhiig ay u daadiyaan, marka ay dagaalamaan, inay dagaalamaan ay doonayeen jaahiliyadii. Ilaa iyagoo jaahiliya ahoo gaalo iska ahi bilaha haddana iska xushmayn jireen. Marka bilihii yaa xidhiirsanaya saddexdii bilood, saddex xidhiira wey oo ashhurulxurum ah. Muxaramkii marka waxay rabaan magacii inay ka beddelaan ay u magacaabaan safar, safaray ku magacaabayaan. Waa nasii'i Ilaahay tilmaamo uu yidhi: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman liyuwaadi'uu ciddata maa xarama Allah. Tiradii inay buuxiyaan ay rabaan, afartii bilood ashhurulxurum inay buuxiyaan ayay doonayaan. Wayajcaluuna bimacnaa yusamuuna, waxay ku magacaabi jireen almuxarama safara, magacay ka beddeli jireen. Wayaquuluuna jaahiliyaduna waxay dhihi jireen: idaa bara'a addabaru, dhabarka ratigu hadduu raysto, waa ratigii lagu xajiyey, ratigii lagu xajiyey oo dhabarkiisii saamayntii safarka uu ku yeeshay, dhabarku markuu raysto, wa cafa alaharu, raadkii xaajiguna uu tirtirmo, ratigii maaragtaahay aharkiisii iyo xujayda raadadkoodii iyo waxaasi muddo dheer ay ka soo wareegto oo raadkii uu baaba'o, wansalakha safaru, bisha safar la yidhaahna ay siibanto oo ay dhammaatay ula jeedaan bisha safar. Haddee nafsul amarkana waa muxarama iska jir, ayagaa magacii ka bedeli maahane. Xaqiiqada wansalakha safar waxay ula jeedaan nafsul amarku waa bishii muxaramka ahayd, ayagaa tan ku magacaabaya safar. Wansalakha safaru, bisha safarna ay siibato, safar ay dhammaato, xallat ilcumratu, markaasay cumra xalaal noqotay dheheen. Liman ruuxay u xalaal noqotay, ruuxaasoo ictamara cumraystay. Shuruuddaas hortaa lasoo maray dheheen jaahiliyadii wey. Shuruuddaas markii lasoo maro markaas kabacdi ayaa cumradu xalaaltay yidhaaheen. Waxay yidhaheen marka hore horta dhabarkii ratigii lagu safray xajka lagu aaday, bal dhabarka horta ha u raysto, raadkii xujaydu ha baaba'aan, bishan maaragta ahay safar ha dhammaato, markaas kabacdiya xallat ilcumratu liman ictamara, markaas kabacdiya cumra xalaal. Amaa ashhurulxurum bilihii iyo lagu jiro, waxaan leeyahay ashhurulxaj, ashhurulxaj oo lagu jiro waa cumraysan, waa faajirnimay leeyihin, saasay aaminsanaan jireen. Wayaquuluuna idaa bara'a addabar wacafa alahar wainsalakha safar xallat ilcumratu liman ictamar. Qadima annabiyu, saas mu idin dhiga mise faqadimu idin dhiga? Ya qadima bis idin dhiga miya? Waxaan laakiin ku soo qaadan jirnay meeshan si cadafkii loogu xaqiijiyo hadalku isku xirnaado, faqadima annabiyu. Saxiix Muslim waxaan ku soo qaadanay min dariiqi Bahzin faqadima annabiyu, faqadima ya kada fi lusul min riwaayati Muusa bni Ismaaciil can Wuhayb. Waqad akhrajahu lmusanifu fi ayaami aljaahiliya can Muslim bn Ibraahim can Wuhayb bilafdi faqadima biziyaadati faa'in wahuwa alwajhu. Wakada akhrajahu Muslim min dariiqi Bahzi bni Asad walismaaciil min dariiqi Ibraahim bni Xajaaj kilaahuma can Wuhayb. Waa saas wey si hadalka laisugu xiro mar walbaba. Faqadima annabiyu, nabigiyaa soo galay sala allahu calayhi wasalam, wa asxaabuhu saxaabadiisiina makay soo galeenaa loola jeeda. Sabiixata raabicatin, subxii afaraaday soo galeen, waa subxii afaraadoo bisha Dilxija ayay soo galeen. Muhilliina xaalay xirteen bilxaji, xaj ay soo xirteen. Fa amarahum nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabadii xajka soo xiratay wuxuu amray an yajcaluuhaa xajada, xajka ay soo xirteen, cumratan inay ka yeelaan, bimacnaa an yansakhuu alxaja ilaa cumra, xajka dhan nasakhuu yidhi oo cumro u beddela. Fatacaadama daalika annaskhu waljaclu, yeelidda iyo naskhigiyaa ku weynaaday cindahum saxaabada agtoodii. Saxaabada agtooda arrinkii waa ku weynaaday. Waxay yidhahan rasuulka Ilaahayow, sidee maaragtaahay ma ashhurulxurum dhexdiisii ayaan cumraysanaynaa ma xajkii dhammaay ayaan waxaan u beddelaynaa cumro u nasakhaynaa? Faqaaluu markaasi waxay yidhaaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayulxilli xalaasha tee ula jeedaa? Haddaan acmaalu cumro samayno waan xalaal noqonaynaa soo maaha?
Oo xalaal noqosho kaamila miyaad u jeeddaa markaas aan xalaal noqonayna markii acmaalulcumro aan samayno oo intaan xajkii yacni cumro u bedelno, acmaal cumro markaan samayno waa xalaal noqonaynaa? Xalaal noqoshada tee ula jeedaa? Gariibay la tahay. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: xillun kulluhu, maqsuudii xillun kulluhu, ula jeeddada xalaal noqoshada aan ula jeedo waa xalaal noqosho guud wey. Wax walba xalaal idin noqonayo ewel muxaram idinka ahaan jiray oo muxaramaatulixraam ah, wixiiba muxaramaatulixraam oo dhan ayaa xalaal idinka noqonayo ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed bn اlmuhana alcanazi qaala xadaثana Gundar qaala xadaثana Shucbatu can Qays bni Muslim alkuufi, waa isnaadkiisala aan soo marnay, can Daariq bni Shihaab oo saxaabi noo aha isaguna kuufi ah, can Abi Muusa Alashcari qaal: qadimtu cala الnabiyi sala allahu alayh wasalam faamaranii bilxilli. Xadiiska inta shala waa ka dheeraa, waa soo gaabiyey xadiiska Abi Muusa Alashcari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Ismaaciil, huwa Ismaaciil ibnu Abi Uways almadani, oo abtiga ugu aadanaa Imaamu Maalik ee abti u ahay. Qaala xadathanii Malik, abtigiisu inta badan cilmiga ka qaatay, Malik bnu Anas alasbaxi. Xaa xaadaas ma idin qor idinkana xaa. Qaala imam albukhaariyu raximah llahu tacaala: xaa waxadathana Cabdullahi bnu Yuusuf atinisi qaala akhbarana Malik can Naafic can ibni Cumar can Xafsata radia allahu tacaala canhum zawji الnabiy sala allahu alayh wasalam annahaa Xafsa qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Xalluu, dadku way xalaal noqdeen, bicumratin, cumray ku xalaal noqdeen, yacni biacmaali cumraa loola jeedaa, acmaashii cumray sameeyeen saasayna ku xalaal noqdeen. Maxay tahay sha'niga dadka sidaas? Maxay tahay masaladaas? Walam taxlil anta, adiguna ma aadan xalaal noqon, min cumratika, cumradaadii kama aadan xalaal noqon, Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam, min cumratigadaas waxay deliil u tahay culimmada ku awilaya nabigu xajkuu xirtay ifraada, kabacdii cumro dhex geliyey oo markaas wuxuu noqday fasaara qaarinan, qaarinuu nabigu noqday sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: innii anigu labadtu, waxaan isku dhejiyey, ra'sii, shacra ra'sii, madaxayga tintiisii aan isku dhedhejiyey, waqalladtu hadyi, hadyigaygii xoolahaygiina waa calaameeyey oo sadaqan xaramka ugu wadaa. Falaa axilu, marka anigu ma xalaal noqon karo xataa anxara, ilaa xooraha aan ka gowraco, taasaa ii diidaysuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin xadiiskan fiqhigiisa iyo mafhuumkiisa ayaa madaahibtu isku khilaafeen, oo waxa maanica ah oo nabiga u diiday sala allahu alayh wasalam inuu xalaal noqdo maxajkaas qiraanka ahaya? Ilaa qofku hadduu qaarin yahay, yowmunaxri oo yowmulciid loola jeedo ka hor ma xalaal noqon karo. Maxajkaas qiraanka ah ayaa nabiga u diiday sala allahu alayh wasalam. Haddii ifraad la yidhahna waa la mid oo xajka qofka ifraadka soo xirtaa yowmalciid ka hor isaguna ma xalaal noqon karo. Makaasaa u diiday mise waxaa u diiday xoolaha uu wado? Xoolaha uu wado miyaa u diiday inuu xalaal noqdo sala allahu salam wabaaraka calayhi, mise waxaa u diidaya xajkii nabigo sala allahu alayh wasalama qiraan ahaa? Waxay leeyihiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, Imaam Maalik waxay leeyihiin waxaa nabiga sala allahu alayh wasalam u diiday xajkiisoo qaarin ahaa. Haddii ifraad la yidhahna waxaa u diiday xajkiisa nabigo sala allahu alayh wasalam ifraad ahay, kaasaa diiday. Ee xooluhu ma diidayaan, hadyigu ma diidayaan. Oo qofku hadda haddii xoolo uu iska soo wato oo uu doonayo xaramka, masaakiinta xaramka inuu u gowraco ku sadaqaysto uu doonayo, xoolahaasi ma u diidayaan qofkii inuu xalaal noqdo. Ee waxa qofka u diidaya xalaal noqoshada waa kownuhu qaarinan aw mufridan lilxaj, saasay leeyihiin Shaaficiyada iyo Maalikiyadu ay leeyihiin. Amaa Xanaabilada, Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay maanicu waa nafsu lhadyi, xoolahaasaaba diidayo, xoolaha la gowracaya yowm alciid ayaa u diiday nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh inuu xalaal noqdo qabla yowmi alnaxri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Aadam, huwa Aadam ibnu Abi Iyaas alkuufi min afraadi albukhaari, qaala xadaثana Shucbatu qaala akhbarana Abu Jamrata Nasr bnu Cimraan adubaci albasri qaala: tamatactu, waa tamatucay yidhi, fanahaani naasun, dadaa iga nahiyeen tamatucii oo yidhaha khaladaad ku dhacday, marba haddii xajkaagiiba tamatuc u yahay oo cumro aad soo xiratay, markaa kabacdina aad doonayso inaad xaj xirato, khaladaad ku dhacday yidhaahay. Fasa'altu Ibna Cabbaas, Cabdullah ibna Cabbaasaan mas'aladaa weydiiyey oon idhi tamatuc ma bannaana miya, radia allahu tacaala canhu. Fa amaranii Cabdullahi ibna Cabbaas waa i amray, oo muxuu i amray? Bimacnaa an astamira cala tamatuc ula jeeda, tamatuci inaan ku daa'im noqdo. Waad saxan tahay yidhi, sidaada ku soco, tamatuc uu bannaan yahaye sidaada ku soco, saasuu ii iftooday Cabdullahi ibni Cabbaas. Fara'aytu fi lmanaam, anigoo sidaas u walaacsan oo Cabdullahi ibni Cabbaasna uu sidaa ii iftooday, dadna ay leeyihiin tamatuca lama ogola. Fara'aytu fi lmanaam, waxaa dhahaya Nasru bnu Cimraan udubaci, hurdada dhexdeeda waxaan ku arkuu yidhi kaana rajula, nin waaba isagoo yaquulu lii, aniga idhahaya, xajun mabruur wa cumratun mutaqabala.
Addoon saalix uu ahaa, Ilaahay xaggiisa looga soo bishaareeyey. Xajun mabruur, bimacnaa xajuka xajun mabruur, xajkaagu waa xaj la aqbalay. Wa cumratun mutaqabala, wa cumratuka cumratun mutaqabala, cumradaadiina waa lagaa aqbalay. Manaamkaa lagu ninkii shakisnaayba hurdadaa lagu shaki bixiyey. Waa sha'nu saalixiin, dadka saalixiinta sha'nigoodii wey. Manaamkiiyo shakigiiba looga qaaday, xajkaagi waa la aqbalay. Fa akhbartu Ibna Cabaas, Cabdullah ibn Cabbaasaan u sheegay qisadaas. Oo yidhi Cabdullah ibn Cabbaas oo walaaci waaba iga baa'ayba, ru'yadiiya maxaa ku arkayba iyadoo laleeyahay waa lagu aqbalay, waa lagu aqbalay. Nas'al Allaha tacala an yataqabalana, Ilahay hana aqbalo subxaanahu wa tacaala. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: sunnatu Abilqaasim wayuu yidhi waxaad samaysay atamatuc sunnatu Abilqaasim, waa Nabiy llahi Moxamed sala allahu alayh wasalama sunnadiisii wey, macnaa tashriiciisii ula jeeda, nabigaa jideeyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala lii, markaasuu wuxuu igu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: aqim cindii, wuxuu ku leeyahay Nasr bnu Cimraan addubaci albasri, agtayda ku nagaa buu yidhi. Wa ajcal laka, waxaan ku yeelay, ajcal mu idin dhigay sukuun, ajcal idin dhigay miya? Faqaala lii Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu igu yidhi: aqim cindii, agtayda ku nagaa, wa ajcala wa maca an ajcala, waawdan macyo ka dhigaynaa marka an mudmarahan ku nasbinayna. Aqim cindii, agtayda ku nagaa, wa ajcala wa maca an ajcala laka sahman, nasiib aan ku yeelay. Fa mu idin qoray? Fa sababiyaad ka dhiganaysin idinkuna markaas. Fabisababi an ajcala, fabisababi an ajcala laka sahman, nasiib si aan kugu yeelo, bal ila jooguu yidhi. Niyo nin wanaagsanaa tahay, min maali, maalkaygana aan nasiib kaaga yeelo, maalkaygaan wax kaa siine, dhowr habeen ila joog. Wuu u begey addoon saalixa inuu yahay u arkay, Ilaahay aqbalay, ila jooguu yidhi. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: faqultu, markaasaan waxaa yidhi, waa Shucba tilmiidkii Abujamrawo, tilmiidkii Abujamra Nasr bnu Cimraan Udubaci, ninkan ru'yada arkaya ardaygiisii u ahaa Shucba. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: faqultu, markaasaan waxaa yidhi: lima, oo muxuu maalkaas kuu siiyey oo Cabdullahi bin Cabbaas sidaa kugu jeclaaday oo uu leeyahay ila joog, bal muddo ila joog? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nasr bnu Cimraan wuxuu yidhi: liajli ru'ya, liru'ya, liajli ru'ya alatii ra'aytu, ru'yadii ugu karaameeyey, ru'yadii aan arkay darteed ayuu karaameeyey, ugu jeclaaday. Markaasu xataa maalkayga wax kaa siini, ila joog, addoon waxaa tahayba Ilahay agtiisa laga aqbalay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Abu Shihaab huwa Naafic Alkuufi qaala wuxuu yidhi Naafic Alkuufi: qadimtu, waan soo galay, mutamatican xaalana, anigoo mutamatica ayaan Maka soo galay, bicumratin, cumrana la soo galay, anoo tamatuc soo xirtay, cumro la hormarina tamatuca sidaas. Fadakhalnaa, markaasaan soo galnay, qabla tarwiya, maalintii yowmu tarwiya, maalintii sideedaad, yowmu tarwiya, maalintii sideedaad ka hor, bihalaaثati ayaamin, 3 maalmood ka hor, maalintii yowmu tarwiya 3 maalmood ka hor ayaan soo galnuu yidhi Maka. Faqaala lii unaasun, dadaa waxay ugu yidhaaheen, dadkaasoo min ahli Makata, ahlu Maka ka mid a: yasiiru alaana, haddeer wuxuu ahaaday xajuka, xajkaaga aad Maka ka xihanaysid, makiyan, xaj makiyuu noqday, xajkaaga xaj makiyuu noqdo, liannahu makaad ka xihanayho, miiqaad ma aadaysid. Marka wuxuu noqonaa ajirkaagii naaqisuu noqonaa, maadaama Maka aad ka xihanaysid, xajkaagii xaj makiyuu noqday, licadami almashaqati fii xajatikay ula jeedaan. Wax mashaqo weyna kama helaysid xajkaagoo nafsu makaad ilaa ka xihanay, maadaama makii aad noqotay. Haddaadan mashaqo weyn aadan xajkii aadan ka helinna, ajirkii waa kaa nusqaamiyay ula jeedaan. Iyagoo sidaas walaac ii geliyey ayaan fa dakhaltu u soo galay uu yidhi calaa Cadaa. Cadaa hadde masaa'il ulxaj isagaa looga dambeeyey, tilmiid Ibni Cabaas, Cadaa ibni Abi Rabaax, masaa'il ulxaj isagaa looga dambeeyey xilligiisii, wakhtigiisii. Caddaan masaladan weydiiyey, astaftihi xaal aan ka jawaab dalbay. Faqaala Cadaa wuxuu yidhi: xadathanii Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma annahu Jaabir xaja maca anabiy, inuu la xajiyey sala allahu alayh wasalam, yowma, maalintii uu la xajiyey, saaqa nabigu sala allahu alayh wasalam albudna, xoolihii, macahu, nabigu micigiisa uu kaxeeyey. Waqad xaal ahalluu, saxaabadu ay xirteen, bilxaji mufradan xaaluu yahay xajkaas isagoo la gooni yeelay, waa qayb ka mid ah loola jeedaa. Faqaala lahum nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi qoladii xajka soo xiratay: axiluu min ixraamikum, ixraamkiina ka xalaal noqda. Waxaad ku xalaal noqonaysaan bidawaafi lbeyti, beytkii inaad dawaaftaan, wa bayna Asafa waalmarwati, wa bisacyi bayna Asafa walmarwatina inaad sacyisaan, waqasiruu, tintana gaabiya. Bimacnaa waa acmaashii cumrada, acmaashii cumrada u tilmaamay nabigu sala allahu alay wasalam, acmaashii cumrada sameeya. Uma aqiimuu, iska nagaada, xalaalan xalaad tihiin, idinkoo xalaala iska jooga magaalada Maka ood iska xalaal noqoteen, ilaa mar haddii acmaashii cumradii aad samayseen. Marka saxaabadaa maxay sameeyeen? Tamatuc, tamatucay sameeyeenoo yacni xajkoodii dhammaayba waa fasakheenoo cumray u fasakheen, xajkii dhammaaba cumray u bedeleen, tamatucu marka noqday. War deliilkaasaad haysataa huu yidhi, haddaad tamatuc tahay.
Hadhowna xajkii Maka gudaheeda aad ka xidhanaysid, deliilkaasaad haysataa. Xataa idaa kaana yowmu tarwiya markuu ahaaday, fa ahalluu, saxaabadii waxay xirteen, waa maalintii sideedaada bisha Dilxija, bilxaji, xajay xirteen. Wa jacaluu, waxayna ka xidhanayaan hadde nafsu Makay ka xidhanayaan, oo sida asagu uu sameeyo masaladiisii wey. Faahilluu xataa idaa kaana yowmu tarwiya faahilluu, soo ma aha? Haadan sooma hoos dhigna. Xataa idaa kaana yowmu tarwiya markuu ahaaday, faahilluu, xirtabu, ilaa amaraa noo soo socday. Uma aqiimuu xalaalan aa noo soo socotay. Uma aqiimuu xalaalan xataa idaa kaana yowmu tarwiya faahilluu bilxaj, xajkii xirta. Wajcaluu, ka yeela, allatii xajadii, xajadii aan ku ridayna, allatii xajadii qadimtum bihaa aad la soo gasheenna mutco ka dhigta. Xajkii aad ka mutco ka dhigta maxaa loola jeedaa? Yacni u fasakha tamatuc, u fasaxo, cumro ka dhigta, cumro ka dhigta. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahdeen saxaabadii: kayfa najcaluhaa mutcatan waqad samayna alxaja? Sidee uga dhigaynaa? Kayfa najcaluhaa ay alxaja, xajadii aan soo xirannay sidee mutco uga dhigaynaa? Waqad xaal samayna alxaja, markaan xidhanaynaba xajaan magacawnay, rasuulka Ilaahayo, xaj ayaan magacawnay. Faqaala nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: ifcaluu maa amartukum, waxaan adigu idin amray sameeya. Falowlaa annii anigu suqtu lhadya, hadyiga haddaanan kaxayn lahayn, la facaltu midla aladii amartukum, wixii aan idin amray mid la mid ahaan samay lahaa, yuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Lakiin aniga xoolahan aan wadaa, yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, ma xalaal noqon karo ilaa laga gaaro yowmu naxri. Walaakin laa yaxilu minii xaraamun, shay xaaraam ah xaggayga xalaal ka noqon maayo, xataa yabluga alhadyu maxila, ilaa hadyigu uu ka gaaro makaano xalaalobdiisii uu ka gaaro, waxaa loola jeedaa yowma naxri. Fafacaluu, saxaabadii waa sameeyeenoo wixii nabigu amray sala allahu alayh wasalam ayay sameeyeen. Marka hawelwelinuu yidhi, daliilkaasaad haysataa, daliilkaas tamatuc uu bannaan yaho, daliilkaasaad haysataa, hawelwelin. Qaala Abu Cabdillaahi walbukhaari wuxuu yidhi: Abu Shihaab asaabiq fi lisnaad, Abu Shihaabkii aan soo marnay, laysa lahu xadiidun musnadun ilaa hada, xadiis musnada ma lahan ilaa hada alxadiis asaabiq, xadiiskan saabiqa ma. Xadiis musnad maxaa loola jeeda? Bimacnaa marfuuc ilaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Xadiis marfuuc ilaa rasuuli illah halkan xadiisuu ka wariyey Abu Shihaab asaabiq fi lisnaad. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil albaqlani qaala xadaثana Xajaaj bnu Moxamed alacwar albasriy can Shucba can Camr bni Murata alkuufi can Saciid bni almusayib qaal: ikhtalafa Caliyu waCuthmaanu radia allahu tacaala canhuma, ayaa iskhilaafeen Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya, Sayidina Cuthmaan way iskhilaafeen. Walxaalay iskhilaafeen humaa labadooda bicusfaana, magaalada Cusfaana iyagoo jooga iskhilaafeen, fi lmutcati, bimacnaa fi tamatuca loola jeeda, masalada tamatuca laysku haystaa. Tamatuci waa waxyaalaha Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu ku doortay, isaguna uu ku rajaxay xajka ifraadka ah. Maxaa yaele tamatuci khilaafaaba ka taagan. Tamatuci saxaabada qaarkoodaa nahyinayeen, saxaabada qaarkood ayaa nahyinayeen, laakiin cid nahyisay ifraadka ma jirto, cid ifraad durtay oo wax ka sheegtay ma jirto. Midda kale, Imaamu Shaafici isagu wuxuu deliishanaa tamatuci isaga nafsadiisu jubraan uu leeyahay, waa la kabaa, dhiigaa la gowrici. Qiraankii naftiisii inuu naaqis yahay, waxuun yani ka dhiman yihiin, jubraana qofkii uu samayno neefaa ku waajibay. Qofkii qiraan sameeyo ama tamatuc soo xarmada neefaa ku waajibayo, neefuu gowrici. Demkaasna wuxuu ku magacaabay Imaamu Shaafici damuljubraan, damuljubraan uu ku magacaabay. Meesha madaahibta iyagu rajaxaya sida Xanaabilada tamatuc iyagu fadilaane waxay dhaheen damku damuljubraan maahane, waa damu shukraan. Cajaa'ibta ay sameeyeen Xanaabilada. Damkii Imaamu Shaafici damuljubraan wayuu yidhi, shaatadan waxaa lagu kabay nusqaantii tamatuca, nusqaantii tamatuca ayaa lagu kabay. Markaasi waxay yidhaaheen ma aha damuljubraan, waa damulshukraan, saasay ku magacaabaan iyagu damushukraan, shukrigu. Wahumaa bicusfaana fi lmutcati. Faqaala Caliyun, Sayidina Caliya markaas wuxuu yidhi markii masaladii laisku qabsaday: maa turiidu ilaa Cuthmaan, asagu wuxuu ka soo horjeedaa tamatucu diidan yahay. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: maa turiidu Cuthmaanow, ma doonaysid ilaa an tanhaa, inaad reebto ood nahyiso maahane, can amrin aad nahyiso, amarkaasoo facalahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, wax nebigu uu sameeyey sala allahu alيh wasalam ayaad rabtaa ummaddii inaad u diiddo, waa tamatuci. Falamaa ra'aa daalika nahya, nahyigaas Caliyun, Sayidina Cali markuu arkay, ahalla bihimaa jamiican, xajkii iyo cumradii labadaba waa isku xirtay Sayidina Cali. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man labaa bilxaji wa samaahu. Hadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii u baabya, shaksigaasoo labbaa bilxaji, xajkii ku talbeygsaday oo labeyka xajan yidhi, xajkii uu xidhana labeyka xajan, wa samaahu, weliba xajkii magacaabay, xajkiina weliba magacaabo yidhi labeyka xajan, qofkaa xukunkiisa ayuu u baab yahay. Xukunkaasi waxaa weeye waaba istixbaab, waa sunno in niyadii lagu dhawaaqo Niyadii in lagu dhawaaqo labeyka xajan la yidhaho, wixii qalbiga kaaga jiray aad ku dhawaaqdo sunnahu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musahrad qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin albasriyi can Ayub huwa Sakhtiyaani qaala samictu Mujaahid, huwa Mujaahid bnu Jabrin min a'immati almufasiriin almaki, yaquulu xadahanaa Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma: qadimnaa maca rasuulillahi on soo galnay sala allahu alayh wasalam, walxaal naxnu anagu naquulu aan isleenahay, naquulu aan dhehayno, walxaal naxnu anagu naquulu aan dhehayno: labayk allaahuma labayka bilxaji. Waata niyadii lagu dhawaaqayo, labayka bilxaji, xajaan xidhanay. Fa amaranaa rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, markaan xajkii soo xidhannay waana amrayoo fajacalnaaha ay tilka alxaja, xajadii aan soo xidhannay cumraan ka yeelno, waa nasakhnay, cumro ayaanu nasakhnay. Jumhuurtuna waxay leeyihiin waa xadiidkani waa mansuukhoo waxa weye wuxuu khaas ku ahay fii daka alcaam, fii daka alcaam min baab yacni naskhu lxaji, naskhu lxaji ila alcumra, xajkiioo la bedelo oo cumro loo bedelo. Waxay leeyihiin waa khaasun bidaka alcaama, waxaa lagula dagaalamayay hadalkii jaahiliyadii ay dhihi jireen, wixii sajcigii hadda aan soo marnay oy dhihi jireen, yacni markii ratigu uu raysto oo raadku baaba'o oo safarkii uu soo tago markaasaa cumradu xalaal tahay, waxaasuu nabigu kula dagaalamayay sala allahu alayh wasalam. Laakiin Imaam Axmed, Xanaabiladu iyagu waxay qabaan mansuukh ma aha xukunkani, mansuukh maaha Xanaabiladu qabaanoo qofku haddaba hadduu xajba iska soo xirto wuu nasakhi karaa oo cumradii wuu u bedelan karaa, saasay Xanaabiladu iyaga qabaan. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin waa mansuukh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu tamatuci calaa cahdi الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Haadaa midkani baabu wuquuci tamatuc, tamatucii inuu dhacayuuba u baab yahay, calaa cahdi nebiyi uu dhacay, xilligii nabigaaba la tamatucay sala allahu alayh wasalam, inuu tamatucu jaa'is yahay, uu bannaan yahay. Bal Xanaabiladu isagayba fadileenba. Xanaabiladu waxay ley, Imam Axmed isagu wuxuu leeyahay tamatucaaba afdal ah, meesha Imaamu Shaafici uu ka fadilay ifraadka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil huwa albasri qaala xadaثana Hamaam, huwa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar, can Qataadata qaala Qataada wuxuu yidhi: xadathanii Mudarif, huwa Mudarif ibnu Shikhiir, can Cimraan, Cimraan ibnu Xusein way saxaabigii, qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: tamatacnaa, waan tamatucnay calaa cahdi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Maxalu shaahidka sheekhuna waa sidaas, taasuu u deliishanaa, xilligii rasuulkaan tamatucnay sala allahu alayh wasalam. Wa nazla alqur'aanu, qur'aankiina waa soo degay, bijawaasihi ayuu ula jeedaa, waa u soo qadaraynaa bijawaasihi. Wa nazla alqur'aanu, qur'aankiina waa soo degayoo bijawaasihi, jawaasi tamatuc, tamatuc inuu bannaan yahu qur'aanku sheegayo wuxuu ku ishaari: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, aayaddaasuu ku ishaaray. Qaala rajulun, ninaa wuxuu yidhi asagoo qur'aanku sidaas u banneeyey tamatuca, qaala rajulun, ninaa wuxuu yidhi, ninkaas waa ishaaratan ilaa Cumar bni Alkhadaab, Sayidinaa Cumar uu ula jeedaahay. Sayidinaa Cumara bira'yihi maa shaa'a ku yidhi, tamatuciioo bannaan oo qur'aankuba uu banneeyey ayaa Sayidinaa Cumar nahyin jiray, Sayidinaa Cumar ayaa nahyin jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjidi alxaraam. Dalika ay wujuubu lhadyi, Imaamu Shaafici saasuu u celinaya damiirkii, jumhuurtu saasay u celiyeen. Dalika ay wujuubu lhadyi, qofka la leeyahay hadyiyaa ku waajibayo neef ha gowraco la leeyahay, xukunkaasi wuxuu u sugnaaday liman ruux, ruuxaasoo lam yakun ahluhu, ruuxa ahalkiisu uusan ahayn, xaadiri lmasjidi, masaajidka kuwa xaadiray aan ahayn, masjidkaasoo alxaraami ee la xushmeeyey. Waxaana loola jeedaa jamiicu alxaram, ee masjidka kaliya loolama jeede, waa qofkii aan xaramka deganayn. Qofka la leeyahay hadduu tamatuco neefaa ku waajibaya oo hadiyaa ku waajibaya waa qofkii aan xaramka deganayn oo ahlu xaram aan ahayn. Amaa qofku hadduu ahlulxaram yahay falaa yajibu calayhi alhadyu idaa tamataca, hadduu tamatuco hadyi ku waajibi maayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Abu Kamil Fudayl bnu Xuseyn albasriyu aljaxdari, rijaasha Muslimkana waa ka mid ah, uu noogu soo laalaabtay. Qaala xadahanaa Abu Macshar huwa Yuusuf bnu Yaziid albasriy qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Ghiyaas, Cuthmaan bnu Ghiyaas albasriy waa min rijaali Albukhaari wa Muslim wa Abi Daawuud, saddexda waxbay ka wariyeen. Can Cikramata mowla Ibni Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu shaniya su'ila Ibnu Cabaas, waxaa la weydiiyey can mutcati alxaj, xajka mutcadiisa ka warran ale, mutcada yani tamatuca loola jeedahay, masaladan tamatuca ka warran. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ahalla almuhaajiruuna waalansaaru wa aswaaju الnabiyi sala allahu alayh wasalam, muhaajiriin iyo ansaar iyo xaasaskii nabigu sala allahu alayh wasalam way xirteen fii xajati alwadaac, xajat alwadaac ay xirteen.
Wa ahlalnaa, annaguna waan xidhannay. Falamaa wakhtigii qadimnaa Maka, magaalada Maka markaan soo galnay, ayaa qaala rasuululahi, rasuulku ilahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ijcaluu ihlaalakum, xidhashadiinni ka yeela, bilxaji, xajkii aad soo xidhateen, cumratan, cumro u beddeshuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka tamatuc inuu bannaan yahay taasaaba u daliila yidhi, tamatuc inuu bannaan yahay. Ilaa man qallada alhadya maahane, qof xoolo soo calaameeyey oo xoolaha xaramka u wada mooye, intiina kale wuxuu yidhi iska tamatucuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Oo madaahibta iyagu deliishanayaan hadyigu inuu maanic yahay, hadyigu inuu maanic yahay oo taxallulka asagu uu diidan yahay, xadiiskan oo kale u deliishanayaan, ilaa man qallada alhadya. Dufnaa, waan dawaafnay, bilbeyti, beytkii aan dawaafnay. Saasuu idin wada dhigay adinkan. Dufnaa, fadufnaa, saasaa fiicnaan lahayd markaa. Fadufnaa bilbeyt. Qowluhu dufnaa fii riwaayati alasiili fadufna biziyaadati faa'in wa huwa alwajhu, wawujiha alawalu bilxamli cala alistinaaf wa huwa jawaabu lama wa qaala jumlaة xaaliyatu waqadna muqadarat fiiha. Dufnaa, fadufnaa dhe, fadufnaa waan dawaafnay, bilbeyti, beytkii aan dawaafnay, wa bisafaa walmarwati wasacayna, wasacayna ad usoo qadari, wasacaynaa waan sacayniyey, bisafaa walmarwati, wanasaknaa waxaan camal falnay, almanaasik, acmaashii ayaan samaynay, acmaashii cumrada ula jeeda, acmaashii waan samaynay cumrada. Wa ataynaa, waxaana u nimid uu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, waxaan u nimid annisaa, dumarkeennina waa u nimid. Waa kinaayatun can iljimac, kinaayatun can dumarkii xalaal noqday, ilaa acmaashii cumra haddii la sameeyey kulli waa la xalaal noqday. Ilaa cumradu waxaa weeye hal taxallulay leedahay, xajkaa laba taxallul, taxallul awal iyo taxallul thaani kala qaba mooye, cumradu waxay iska leedahay hal taxallul oo kale ah. Wa atayna nisaa, dumarkeennina waa isaga tagnu yidhi Ibnu Cabbaas. Laakiin hadda Ibnu Cabbaas wuxuu ula jeedaa saxaabada kale ula jeedaa maahane, isagu xilligaas qaangaarba ma ahayn xajat alwadaac. Culimada muxadisiinta waxay leeyihin xaasba ma qabinba, laakiin saxaabada kale ula jeedaa waa min baabi takhliib, min baabi takhliib wey, wuu qallibaye, lam yakun xiina idin baaligan, isagu xilligaas qaangaar ma ahayn. Wa atayna nisaa wa labisnaa, waxaan labisanay, wa labisnaa, waxaan iska labisanay, athiyaaba, dharkii ewel xaaraanta naga ahaan jiray waan iska qaadan. Wa qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man qallada alhadya fa innahu laa yaxilu lahu xataa yabluga alhadyu maxillah. Man qallada alhadya, xoolo qofkii soo calaameeyey, fa innahu shaaniye laa yaxilu lahu, laa yaxilu alxaraamu, xaaraamtii u xalaal noqon mayso, lahu shaksiga, xataa yabluga alhadyu maxillah, ilaa hadyigu maxilkiisa uu ka gaaro. Uma markaa ka bacdi amaranaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuuna amray cashiyata tarwiya, cashiyata yowmi tarwiya loola jeeda, oo maalintiisii sideedaad galabteedii nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuuna amray an nuhilla, inaan xidhanno, bilxaji, xajkii nafsu Maka aan ka xidhanno loola jeeda. Fa idaa faraqnaa min almanaasiki, manaasigii acmaashii markaan ka faaruq noqonnay, ji'naa waa nimid, acmaasha xajka ula jeeda, acmaasha xajka markaan soo dhammaynay, hayra dawaafa loola jeedaa markaas dawaafka ka reeb, ilaa dawaafka waa u dhiman yahay, dawaafu ruknigii ama dawaaful ifaadihii waa u dhiman yahay. Fa idaa faraqnaa min almanaasik, acmaashii xajka markaan ka faaruq noqonnay, ji'naa makaan nimid, fadufnaa waan dawaafnay. Hadday samaynayeen marka dawaafkii. Fadufnaa waan dawaafnay, bilbeyti wa bisafa walmarwati, wa sacaynaa bisafa walmarwa ula jeeda. Faqad xaqiiqa tama xajunaa, xajkeennu kadaliku ula jeeda, saasaa xajkeennii nadiif noogu noqdo, taam uu noogu noqday. Wa calaynaa, dusheenna, dadkeenna sidaa tamatuca u sameeyey oo cumrada soo hormariyey, dusheenna alhadyu, hadyiguna ahaaday, hadyigu annagu nagu waajibay, kamaa sidii qaala allahu tacaala, ilaahay uu yidhi: fama staysara min alhadyi, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara facalayhi, dushiisa waxaa ah maa ayoladii kii istaysara fududaaday oo min alhadyi, hadyiga neefuu gowricu, neef ariyaa loola jeedaa. Faman lam yajid, qofkaan helin neefka ariga ah, fa siyaamu 3 ayaamin, facalayhi siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soomkooda dushiisa ah, fi lxaji, xajka dhexdiisana uu ku soomo saddexda maalmood. Wa sabcatin, wa siyaamu sabcatin, iyo 7 maalmood soomkoodii ayaa ku waajibay. Idaa wakhtigiina aad soomaysaan toddobada maalmood, rajactum, aad laabataan deegaanadiinni markaad u laabataan, ilaa amsaarikum sheekhu ku fasiray, ilaa amsaarikum markaad u laabataan magaalooyinkiinna iyo deegaanadiinni markaad u laabataanna toddobaad soomaysiin, 3 maalmoodna waxaa lagu soomi xajkii. Ashaatu wuxuu yidhi, ashaatu shaatadii, washaatu ma idin qormaysa? Ashaatu, ashaatu bis idin qormaysa. Ashaatu washaatu, shaatadiina tujzi'u waa gudi, oo hadyigii u gudiyaa loola jeedaa, hadyigii qofkii mutamatica shaatadaasaa u gudayso gowrici. Fa jamacuu, saxaabadii marka waxay kulmiyeen annuskayni, annuskayni, Nus ma idin dhigay bisukuuni siin ya ma goday siinka nusu kayni aniga nus uu yidhi waa is siin ku reebay nus kayni uu yidhi ya. Kolley labada waa iska bannaan tahay, saasaan jeclahay. Nus, nusug iyo nuski labadaba luqa ahaan ya
بإسكان السين.
Sin uu leeyahay saas aguu ka qabta arkin.
بين الحج والعمرة ماشي.
Ya.
بين الحج والعمرة.
Ha, qowluhu bayna alxaji walcumra bayaana lilmuraad biqowlihi fajamacuu annuskayn wa huwa biiskaani siini. Qaala aljawhariyu annusku biliskaan alcibaada wa bidami nusuk haddii la yidhaha addabiixu noqonaya neefka la gowracayo nuski, saasaan marka rajaxayna nuski bisukuuni siin. Fajamacuu saxaabadii waxay kulmiyeen annuskayni labadii camalba, waa xajkii cumradiiba isku dareen. Xajkii camal labadiiba waa sameeyeen, xajkiina waa samaysteen, cumradiina waa samaysteen, labadoodiiba fii caamin hal sanay kulmiyeen, bayna alxaji iyo walcumrati ay kulmiyeen. Fa ina Allaha tacaala ilaahay anzalahu xukumkaas ilaahay wuu soo dejiyey, bimacnaa in tamatucu bannaan yahay, fii kitaabihi kitaabkiisuu ku soo dejiyey, wa sunnati nebiyihi sunnada nabigana wasannahu soo maaha, wasannahu xukunkaas waxaa kaloo jideeyey nebiyuhu nabigiisiina waa jideeyey sala allahu calayh wasalam. Wa abaaxahu xukumkaasna nabigu sala allahu alayh wasalam linaasi dadku u banneeyey hayra ahli makkata maahan, ahlu maka maahan. Oo hayra ahli maka xaggee laga istihnoon? Waxaa loola jeedaa falaa dama calayhim, falaa dama calayhim. Dadka ahlulmaka hadday iyagu tamatucaan wax hadiyey wax dhiiga oo ku waajibaya ma lahan, saasuu ula jeedaa sheekh. Qaala allahu tacaala ilaah yaa wuxuu yidhi daalika midkaasoo wujuubulhadyi hadyigu markuu waajibay liman ruuxuu u sugnaaday ruuxaasoo lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam wa ashhuru lxaji bilaha xajka allatii bilahaasoo dakara allahu tacala ilaahay uu sheegay waa shawaal uu yidhi sheekhu wadulqacd wadulxij. Faman tamataca fii hadihi alashhuri bilahan dhexdooda qofkii tamatuca facalayhi damun aw sawmun. Warafathu rafadkana falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, rafadkaasuu rabaa inuu fasiro sheekhu. Warafathu rafadka aayaddu sheegtana aljimaacu jimaac ayaa loola jeeda, waalfusuuqu aayaddu ay sheegtana almacaasiyaa loola jeeda, waljidaalu jidaalkuna almiraaw doodii. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala baabu liqtisaali cinda dukhuuli maka. Hada midkani baabu istixbaabi aliqtisaal, qubayskii sunnayntiisii uu baab yahay cinda dukhuuli maka, maka geliddeeda agteeda in la qubaysto uu nabigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam ayuu u baabiyey ixtiraaman limaka, xushmayn beledkaas ilaahay uu xushmeeyey adigoo xushmaynaya awgeed waxaa wanaagsan oo sunno ah maka intaadan gelinba markaad geli rabtid inaad u soo qubaysato oo beledkaa ilahay aad xushmayso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadathanii Yacquub bnu Ibraahim huwa dawraqi qaala xadaثana ibnu Culaya huwa Ismaaciil ibnu Culaya qaala akhbarana Ayub can Naafic qaala kaana ibnu Cumara radia allahu tacala canhuma idaa dakhala hadduu galo ibnu Cumar adna alxaram, xaramka meesha ugu dhowaashaha badan hadduuba lugaha la soo helo, amsaka wuxuu ka afaysan jiray can italbiya, talbiyada waa joojin jiray. Sheekhan la yidhaha Xaafid ulcayni xadiiskan markuu sharxayay amsaka can italbiya wuxuu leeyahay addaahiru ana hada madhabu ibni Cumar. Waxaa dhici karta madhabkii ibni Cumar inuu yahayo marba haddii xaramka la soo galo adkaar kale inay sunno tahay in lagu mashquulo, talbiyadii aysan sunno ahayn, talbiyadii aysan sunno ahayn. Marka cayniga sharxiisa wuxuu ku leeyahay waa madhabkii Cabdullaahi ibni Cumar oo qofku hadduu xaramkaba lugaha soo dhigo in talbiyada uu joojinayo. Waa khilaafan liljumhuur, ama jumhuurtu waxay leeyihin talbiyada waa la iska wadi, xaramkii adoo ku dhex jira ayaa talbiyadii sunno ku tahay. Idaa dakhala adna alxarami amsaka wuxuu ka afaysan jiray can italbiya. Uma yabiitu Cabdullahi bni Cumar wuxuu baryi jiruu ku hoyan jiray bidii duwan, diduwa halkaasuu seexan jiray. Uma yusallii bihi makaankaasuu asubxa subaxa ku tukan jiray, waa diiduwaha naftiisa. Wayakhtasilu waa qubaysan jiray. Wa hada maxalu shaahid Imam Albukhaari, maxalu shaahidka Imam Albukhaari xaythu qaal baabu liqtisaal cinda dukhuuli maka. Wa yuxadiثu wuxuuna sheegi jiray ibnu Cumar ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam kaana yafcalu dalika sha'na kulah, sha'nigaad isaga cel waxaas aan sameeye o dhan nabigaa samey jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu dukhuuli makata nahaaran aw leylan. Haadaa midkani baabu jawaasi dukhuuli maka, maka geliddeedii bannaanaashadeedii uu baab yahay, nahaaran in la galo ay bannaan tahay, ow leylan in la galana ay bannaan tahay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabka wuxuu inoogu sheegi doonaa magaalada Maka Almukarama xilligii ay kugu soo beeganto waad iska geli kartaa, way bannaantah.
Maka hadday kugu soo beeganto habeen inaad gasho way bannaan tahay, maalin inaad gasho hadday kugu soo beeganta way bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadaثana Yaxya, huwa Yaxya bnu Saciid alqaطaan min aimati aljarxi watacdiil, can Cubaydillah huwa alcumari qaala xadathanii Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhu qaal baata الnabiyu sala allahu alيh wasalam, wuxuu seexday bidii duwan markuu Maka soo galay, halkaasuu nabigu sala allahu alيh wasalama uu seexday xataa asbaxa, ilaa uu ka waaberiistay nabigu sala allahu alيh wasalam. Dii duwan ayuu seexday. Uma dakhala Maka, markaas kabacdi ayuu Maka soo galay nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullahi bni Cumarna wuxuu ahaa jiray radia allahu tacaala canhuma yafcaluhu ay dalika shan sidaas nabigu sameeyey sala allahu alيh wasalam. Diidu wuu seexan jiray, halkaasuu ku waaberiisan jiray, markaa kabacdi magaalada Maka isaguna soo geli jiray. Wuxuu ku yidhi sheekhu: qowluhu baabu dukhuuli Maka nahaaran aw leylan. Awradda fiih, wuxuu ku soo arooriyey Bukhaari xadiida ibni Cumar fi lmabiit bidii duwan lagu baryay xataa yusbixa, wa huwa daahirun fi dukhuuli nahaaran, wuxuu daahir ku yahay maalin markii hore in lasoo galayo. Waqad akhrajahu Muslim min dariiqi Ayub can Naafic bilafdi kaana laa yaqdamu Maka ilaa baata, wuxuu ku baryi jiruu seexan jiray bidii duwan xataa yusbixa wayakhtasil uma yadkhul Maka nahaaran. Wa ama dukhuulu leylan, habeen la galo, falam yaqac minhu, nabiga kama dhicin sala allahu alيh wasalam ilaa fii cumrati aljicraana, cumrat aljicraana habeen soo galay nabigu sala allahu alيh wasalam. Fa inahu nabigu sala allahu alيh wasalam axrama min aljicraanu ka soo xarmay, wa dakhala Maka leylan faqadaa amra alcumru gutay, uma rajaca leylan faasbaxa, wuxuu ku waaberiistay biljicraana ka baa'itin, qof meesha seexdoo kale, kama rawaahu asxaabu sunani ثalaaثa min xadiidi Muxarish alkacbi, wa tarjama calayhi الnasaa'i dukhuula Maka leylan u tarjamaystay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu min ayna yadkhulu Maka. Baabun haadaa midkani baabun baabu min ayna xaggeeba makaan wey. Marka aynadu makaanay ku dhici, makaankee min ayna makaankee yadkhulu Makata, Maka uu ka gelaa qofku, meesha ugu fiican meeshii nabigu ka galay xaggee wey sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala xadaثana Ibraahim bnu lmundir huwa almadani qaala xadathanii Macnun, huwa Macnu bnu Ciisa almadani, takarara kaiira wmiraaran fi saxiixi Muslim. Qaala xadathanii Malik bnu Anas alasbaxi can Naafic can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaal kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam, yadkhulu Maka wuxuu ka geli jiray min athaniyati, fangarta, fangartaasoo alculyaa ee sarraysa. Haniyada waxaa la yidhaha waa dariiq bayna aljabalayn, buurta dariiqa dhex mara, kaasaa waxaa la yidhaha haniya, haniyat alculya. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa meeshaa magaceeda haniyat alculya la yidhaha, halkaasuu Maka ka geli jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa meesha hadda ku beegan maqaabiru Maka oo Maclaad la yidhaha, maqaabirta Maclaad meesha la yidhaha, halkaas dariiqaasuu ku yimid nabigu sala allahu alayh wasalam. Maqaabiru Maka halkaasuu ka soo galay nabigu sala allahu alayh wasalam. Dariiqu Kuday hadda waxay dhahaan qoladan hadda Sacuudiga Kuday u yaqaanaan, dariiq Kuday ay kuleeyihin, dariiq Kuday waa meesha dariiqa yani macalaadka dariiqiisa meeshuu nabigu ka soo galay sala allahu alayh wasalam. Wayakhruju nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka bixi jiray min athaniyati sufla, fangarta hoosaydana waa ka bixi jiray. Waa meel magaceeda hadda loola jeeda haniyatu sufla, waa meesha albaab ay dhahaan Baabushabiika, meeshay hadda dhahaan Baabushabiika. Markuu baxayo magaalada Maka uu ka baxayo dhinaca Madiine uu aadayana Baabushabiikuu ka bixi jiray, meesha dhinaca maqaabirtuu ka iman jiray markuu soo gelayana. Saasaa habkii nabigeena sal.